Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan daawade waa janalka YouTube-ka ah ee Nuxurka Wararka. Haddii Alweynaal uu ka noqdo waxyaabaha aan idiin soo gudbin doono, idina aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan, waxaa ka mid noqon doona oo aan idiin bidhaamin doonaa: guddida doorashada dadban ee Puntland ayaa laga sugayaa lixdii kursi ee u dambeeyey ee deegaan doorashadaasi Puntland. Maamulkaasi gobolka Hiiraanna waxaan idiin soo gudbin doonaa war ayay soo saareen xiisadda magaalada Beledweyne ka taagneed. Haddaba waa sidee xaaladaha iyo markaasi jawiga guud ee magaalada Beledweyne? Xogo iyo warbixino ayaan idinkugu bidhaamin doonaa haddii Alweyne raalli uu ka noqdo. Doorasho ayaa ka dhacday Beledweyne oo deegaan doorashada labaad ee Hirshabelle ah. Waa kuma magacyada soo baxay amaba xildhibaanada lagu doortay magaaladaasi Beledweyne? Iyana waan idiin bidhaamin doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal saaxiibayaal. Waxyaabaha kale aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan daawadayaal saaxiibayaal waxaa ka mid noqon doona oo aan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamij wareedkan: Cabdicasiis Xasan Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo xirtay kursi. Waxaa laga cabsi qabaa inuu isu sharaxo xildhibaan ka tirsan golaha shacabka. Xogo iyo warbixinno ayaan idinkugu haynaa, waan idinkugu bidhaamin doonaa daawadayaal saaxiibayaal. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid ah oo aan idiin soo gudbin doono daawade: ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo guddida FIT oo ku fashilmay inay ka hortagaan kursi loo xiray Daahir Amiin Jeesow. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Halkan waa janalka YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Kuu soo dhawaada, kuu soo biira, leegareeya, sheergareeya, aaraahdiina waxay idinla tahayna ka dhiibta. Aynu ku bilowno. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo guddida FIT ayaa ku fashilmay ka hortagga kursi loo xiray Daahir Jeesow. Guddida heer federaal ee doorashada 2022 iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ah Maxamed Xuseen Roble ayaa ku fashilmay dadaal ay doonayeen inay ku hor istaagaan doorashada kursiga loo xiray Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah taageerayaasha Farmaajo amaba markaasi dadka aadka ugu dhow dhow madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee aan ka gamban markaasi in fagaarayaashu ka difaaco. Guddida FIT ayaa markaasi soo saaray kol sii horeysay qoraal uu ku hakiyay doorashada saddexda kursi ee markaasi ka dhacday Beledweyne, kuwaasi oo kala ahaaba Hob 010, Hob 030 iyo Hob 066. Waxaana markaasi xilli dambe war soo saaray guddigaasi doorashooyinku oo sheegeen inay fasaxeen. Qorshaha ugu weyn ee FIT oo markaasi ku xiran xafiiska Roble ayaa ahayd markaasi inay joojiyaan kursiga Hob 030 oo maamulka Hirshabelle ay u xireen inuu dib ugu soo laabto Daahir Amiin Jeesow oo horey ugu fadhiyey, kaasoo taageero ka helaya Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Maamulka Hirshabelle ayaa laba kursi oo ka mid ah kuraasta maanta lagu dooranayo magaalada Beledweyne ka dhigay kuwo xiran oo dad gaara ku soo baxayaan. Hob 030 waxaa ku soo baxaya amaba ku soo baxay Daahir Amiin Jeesow oo horey ugu fadhiyey, isagoo taageero ka helaya madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kooxdiisa iyo Fahad Yaasiin Xaaji. Waxaana uu la mid amaba la yimid musharax malxiis u ah oo lagu magacaabo Cali Cabdilaahi Xifow. Kursigan Hob 010 asna waa kursi loo xiray musharax taageero ka haysta madaxweynaha Hirshabelle oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Gurey, kaasoo kusoo bixi doona kursiga ama uu kusoo baxay. Sidoo kale kursiga markaasi isna Hob 66 waxaa markaasi ahaaba mid laga dhigay mid furan, waxaana doorashadiisa ku tartamay musharaxiin markaasi doorashadaas aada ugu cadcaddaa. Daahir Cabdi Daahir Guure Karoore iyo Cabdirasaaq Cabdalla ayaa kursigaasi ku loolamay oo ku tartamay. Si kasta oo xaaladda noqotaba, waxaana markaasi doorashadaasi ay noqotay mid si aada laysugu hayay oo laysugu garbiyey. Si kasta oo xaaladda noqotaba, kuraastaasi ayaa ahaa kuwo iyagu siyaabo kala duwan markaasi looga falceliyey doorashadoodii markaasi maanta halkaasi ka dhacday, iyadoo kursigaasina uu Cabdimaalik Cabdalla uu kaga guuleystay kursigaas Hob 066. 58 cod ayuu markaasi uu keensaday oo uu helay Cabdimaalik Cabdalla oo isagu markaasi ka mid ahaaba Xubnaha kursigaasi ku loolamayay. Madaxweynaha Hirshabelle ayaa kooxda madaxweyne Farmaajo u soo saaray in ka badan 10 xildhibaan oo uu ku jiro agaasimihii hore NISA Fahad Yaasiin, waxaana weli socda xildhibaanada markaasi la soo saarayo kooxdaasi Villa Soomaaliya ka arrimisa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu maamulo ama markaasi madaxweynaha aada ugu dhow dhow. Si kasta oo ay xaaladda noqotaba, doorashadii Hirshabelle ayaa aada loo bogaadinayay marka loo qiimeeyo sida ay markaasi wajahday, iyadoo markaasi iminka la qiimeyn doono sida xaaladuhu ay noqdaan, ayay leeyihiin dadka arrimaha doorashooyinkaasi ku fogan. Cabdicasiis Laftagareen waxaa laga cabsi qabaa inuu isu sharxo xildhibaan ka tirsan golaha shacabka. Xoguhu ayaa sheegaya in kursigiisu uu yahay lama taabtaan bannaan jiifa. Guddida doorashooyinka Koonfur Galbeed ayaa shaaciyey liiska 7 kursi oo kuraastii ugu dambeysay ee laga soo doorto maamulka Koonfur Galbeed. Liiska kuraasta la shaaciyey oo soo markaasi afjari doonta doorashadii Koonfur Galbeed waxaa ka mid ah kursiga jufada madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kaasoo uu markaasi horey ugu fadhiyey baarlamaankii 10aad. Kursigan oo si ula kac ah dib loogu dhigay ayaa warar kala duwan ka soo baxayaan, iyadoo laga cabsi qabo in Cabdicasiis Laftagareen uu isu sharaxo kursi xildhibaan, isagoo qorshe uu yahay inuu noqdo guddoomiyaha baarlamaanka 11aad. Laftagareen oo isbahaysi la leh madaxweynaha muddaxileedkiisii dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa doorashada ka reebay dhammaan siyaasiyiinta beelaha Digil iyo Mirifle uu markaasi ka cabsi qabay inay halis ku noqdaan damaciisa. Waxaa ugu dambeeyey Shariif Xasan Sheekh Aadan. Sidoo kale Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa isna laga reebay inuu dib ugu soo laabto baarlamaanka. Inta badan wasiirada iyo mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed oo uu ku jiro guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Cali Siciid Fiqi ayaa ka mid noqday xildhibaanada cusub ee baarlamaanka federaalka, wuxuuna maamulka Koonfur Galbeed halis ugu jiraa in lagu kala tago marka ay bilaabato doorashada federaalka. Warqad ka soo baxday guddida ayaa markaasi lagu sheegay laguna baahiyey kuraasta kale ah Hob 181, Hob 204, Hob 197, Hob 179, Hob 172, Hob 164 iyo Hob 047 markaasi in doorashadooda ay dhici doonto, iyadoo guddoomiyaha guddidaasi Koonfur Galbeed markaasi ee doorashooyinku uu baahiyey, waa guddidaas doorashooyinka heer federaal, waa heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed, Yuusuf Cabdulqaadir Maxamed. Qaybihii dambe ee barnaamijkeenan waanu soo gaarnay, daawadayaal, saaxiibayaal. Markana haddii aynu egno dhacdooyinka kale ku gadaaman warbixin wareedadeenna, guddida doorashada dadban ee Puntland ayaa laga sugayaa lixdii kursi ee u dambeeyey. Guddida hirgelinta doorashooyinka heer Puntland ayaa laga sugayaa inay shaaciyaan doorashada lixdii kursi ee u dambeysay golaha shacabka. Doorashada lixdaasi kursi ayaa lagu wadaa inay Garowe ka qabsoonto toddobaadka soo socda. Kursiga Hob 199 ee laga soo doorto gobolka Mudug oo ay u sharaxan yihiin dad kala duwan ayaa ugu hadal heyn badan kuraasta harsan. Dowladda ayaa dooneysa in kursigaasi Hob 199 shakhsi gaar ah loo xiro, balse isinka beesha ayaa raba in lagu tartamo. Guddiga ayaa horay markaasi u qabtay doorashada 31 kursi oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee laga soo doorto Puntland. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa war ka soo saaray xiisadda ka taagneyd maalmahan magaaladaasi Beledweyne iyo shaqaaqooyin ka dhacay. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa war ka soo saaray amniga magaalada Beledweyne xilli markaasi shaqaaqooyin, dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda, dagaallo dhaca ay markaasi ka taagnaayeen gobolkaasi. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Axmed Cusmaan Cabdulle Inji ayaa sheegay in xilligan aysan jirin wax dhibaato ah, isla markaana uu wanaagsan yahay amniga Beledweyne. Waxaa Beledweyne ka dhaceysa doorasho nabdoon oo dadka loo doorto si xor iyo xalaal ah, ayuu yidhi Inji oo la hadlayay qaar ka mid ah ergada dooranaysa kuraasta golaha shacabka. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in si weyn loo adkeeyey amniga magaalada Beledweyne oo ay ka socdaan doorashooyinka, isagoo carabka ku adkeeyey in xilligan aysan wax culeys amni ah aysan ka jirin magaalada. Magaalada Beledweyne ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka taagnaa xiisadda xooggan oo ka dhalatay kuraasta ku harsan magaalada, taas oo qaar ka mid ah madaxda maamulka Hirshabelle ay doonayeen in dad gaar ah loo xiro. Halkan waa janalka YouTube-ka ah ee Nuxurka Wararka. Daawade, haddii aad ku cusub tahay kuusoo biir, like garey, share garey, aaraahdaadi waxay kula tahay ka dhiibo adigoo la wadaagaya saaxiibadaada. Waxaan idiin dhaafnaa sidaa iyo amaan.